Fiican. Haa, waxaan ku yidhi haddeerto maxaad ilahay?
Ahayn maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan.
Waan ka maarmay jacaylkan muddo dheer nabnabaayay kolkii aad milgihiis.
Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarta hawada nagala xidhay. Waa mar kaliya barnaamijkeenii Kaftan iyo Sheeko oo aamintan oo kale habeen kasta oo Jimca soo gelayo aad noga barateen inaanu hawada idiin soo marino. Barnaamijkan ayaana alaaba ku soo qaadanaa islamarkaana ku falaqaynaa sheekooyinka xiisaha maadda iyo murtidaba leh ee aada nagula wadaagtaan barnaamijkan. Daawadayaal, alaaba barnaamijka waxaa idiin daadahiyey islamarkaana idiin soo jeediya anigoo Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaariya.
Iyo weliba aniga Asma Xasan Armaas Madahabaa. Barnaamijkana daawadayaal waxaanu kusoo qaadanaa heesaha kala duwan iyo weliba dhanka kaalmaha sugaanta iyo weliba sheekooyinka xiisaha badan ee daawadayaasheedu ay nagula soo wadaagaan bartaana ku leenahay Facebooka.
Waa hagaaga Asmay, caawa barnaamijka.
Habeennimadan caawa, Xamsow, waxaanu barnaamijka ku furan doonaa in hees Talantalia. Heestaasi waxaa wada qaadaya fanaanka caanka ah Axmed Aarshe iyo weliba
Mrs Xiis.
Barnaamijka waxaanu ugu furaynaa daawadayaasha heestaasi habeennimadana caawa. Waan rajeynayaa in daawadayaal badani ay la dhici doonaan duqeynaasi.
Midabka dhaladkee marinka xigiyo muqiyo quruxda mankayga xagay muftaaxa xaskayga mas-uulka ahaw.
Milkiyo sharafiyo mamuuska ladhaa ragaba miisaanka wada mudatee hortayda ka muuqo amoodka hortii.
Midabka dhaladkee marinka xigiyo muqiyo quruxda mankayga xagay muftaaxa xaskayga mas-uulka ahaw.
Milkiyo sharafiyo mamuuska ladhaa ragaba miisaanka wada mudatee hortayda ka muuqo amoodka hortii.
Haddaad maqan tahay ma maarmi karo maalintu sannaday marwaylatee mankii aubaxiyo gudoon midhahani mankii aubaxiyo gudoon midhahani.
Dhaguhuma maqlaan marleeya cod kale kusoor muxibada qalbiga muhasho mamnuucay raggii haweenba kama.
Haddaad maqan tahay ma maarmi karo maalintu sannaday marwaylatee mankii aubaxiyo gudoon midhahani mankii aubaxiyo gudoon midhahani.
Dhaguhuma maqlaan marleeya cod kale kusoor muxibada qalbiga muhasho mamnuucay raggii haweenba kama.
Bidixdu midigtay, bidixdu midigtay maciinu tahay haddaanan marwooy mudnaanta ku siin jacaylka magtiisa dulsaar dulsaar madaxayga jacaylka magtiisa dulsaar dulsaar madaxayga.
Waa hagaag daawadayaal, intaanu kaga nimaadno heestaasi. Asmay, heestan waxaanu odhan karnaa?
Heestani dareen bay xambaarsanayd, waa hees la wada jilayo. Dabcan
Jacayl dhaba ka muuqdaan odhan karnaa ereyada qaarkood.
Ereyada qaarkood xataa marka laga imaado in sida loo wada daadihinayo ayaa iyada lafteedu dareen gaara le baan odhan karaa, Xamso.
Asmay, ma jiraan ereyo adiga si gaara aada u yar jeceshahay heestan ku dhex jira?
Horta heestani waa heesaha cusub ee, Xamsow, iminka daawaha laga soo qaaday.
Dabcan.
Ereyadaan anigu ka xasuusto intii aan daawanayay amabase heestan aan dhegeysanayay waxaa ka mid ah "Haddaad maqan tahay ma maarmi karo". Markaasi waxaan odhan karaa daawadayaal badan bayna habeennimadan caawa dareenkooda la wadaagay.
Muftaaxa nolosheeda mas-uulkaha buu yidhi.
Waa tahay, bal intaasi haanu kaga baxno heestaasi imikii Haatana sheekada, Xamso, habeennimadana caawa aad daawadayaashu hayso.
Kaftanka heesaha. Habeennimadan caawa heestan ku furano waxay noo soo diray mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka Kaftan iyo Sheeka.
Sheekada.
Haa. Wuxuu yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Cumar Axmed, waxaan ku noolahay wuhi magaalada Hargeysa.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi Asmaay, sheekadan wuxuu noogu sawirayaa, wuxuu yidhi sheekadan waa qiso dhaba oo dhacday.
Waa tahay.
Asmaay, waayadii hore, dadkii hore, waqtiyadii hore, Soomaalidii hore, dadkii hore.
Waqtiyadii Waa tahay.
Waxaa jira, Asmaay, dadkii hore Soomaalida dhaqan baa lalahaa.
Waa tahay.
Waxaa jirtay intaan ilbaxnimada iyo teknolojiyadda iyo magaalada la soo gelin.
Waa tahay.
Asmay, dee waqti walo la joogo waxaa laga maarmaan in dhalinyaranimo la maro.
Waa tahay, oo dhalinta imika iyadugu waa kuwan shaashadaa la haysta baan
Dhalinyarada waxaan odhan karnaa dee waqti haasaawo sheeko ay soo maraan.
Waa tahay.
Asmay, waqti inaynu joogno haddaynu yar sawirno jawiga ay ku sugan yihiin dhalinyaradu, waxaa laga yaabaa maalintu inaan la belasaynan inuu guriga markaan biir soo jara garaaco oo idhaahdo "Halo, waan taaganaya, soo baxda geedi."
Waa tahay. Waa tahay.
Ama waxaan odhan Ay teleefonka si midda kale iminka tiknolojiyadii baaba qayb ka qaadatayoo barahan bulshada waxaa la yidhaha sida Facebook, WhatsApp, qoraal adoon hadlinba Adoon hadlin baad leedahay imkaan soo baxaya, baskaan soo saaranaya, halkaasoo magaranaysa.
Markaa taleefanka ay isku hagaan. WhatsApp iyo Facebookyada. Haa, hata adigoo aan dee mobil baan adeegsan oon codkaaga la maqan, bal qoraal.
Markaa sheekadii buu gudagalay. Wuxuu yidhi beri baa waxaa jirta buu yidhi dee dadka miyiga iyo tuulooyinka ku nool waxay isticmaalaan wax guryo aqal Soomaali la yidhaah.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi laba nin oo saaxiibo ah ayaa habeen damcay buu yidhi hablo u sheeko tagaan. Asmaa, berigaa dee habluhu markii waaweynada gashaatimo noqdaan guri gaaray seexan jireen oo hablaha guriga habla ah.
Oo markaa habluhu dee ay gaara.
Hablaha u gaara Oo aqal Soomaaliya.
Waa tahay.
Asmay, aqal Soomaaliguna inaad aragtay mooyaane male albaab iyo dee wax hoosta laga soo xidhanayo iyo handaraab iyo waxaas ma jiro.
Markaa aqal Soomaaliyadii hore dee imika kuwa magaalada kale haddii uu ku yaalo dee albaabaa la iska samaysanaya.
Kuwan Magaalada albaaba la sameystaa malaa bir iyo wax ka samaysan weliba adage kaa daahyaroo layska qabtuu leeyahay.
Waa tahay.
Dabeetana labadii nin baa isa soo raacay oo laba hablood oo isku guri seexday doonaya inuu sheeko yimaadaan.
Waa tahay.
Markaasma way soo toosinayaan oo hurdada intay kasoo toosiyaan ayay dabeetana halkaasoo hasaabo ka bilaabmayaayo saasoo loo kulmaya.
Markaa hablaha ma waxaa lagu booqanayaa Waa tahay.
Guriga ay hurdaan ayaa lagu booqanayaa. Asmay, dee hore habeene horena way yimaadeen jawigu, laakiin habeenkan wuu ka duwanaa jawigii hore.
Waa tahay.
Xaaladdu xaaladii hore way ka duwanayd.
Waa tahay.
Waxaa dhacday odaygii hablaha dhalay ee guriga lahaa ayaa yidhi hablow niyo caawa guriga weyne seexda, anaa guriga seexanaya.
Waa tahay. Markaa meeshii habluhu awal hore
Halkii habluhu seexan jireen.
Waa tahay.
Berigaana waxaa jiray, Asmay, waxa la isticmaali jiray dee habeenkii oo kale faynuus oo imika dee waxa laga yaaba in toosh la isticmaalo, laambado meelaha qaarkoodba oo teknolojiyadda iyo ilbaxnimadiiba gaadhay in odhan karna.
Waa Waa tahay.
Markaa faynuuskaasna gaas baa lagu shubi jiray oo gaastaa la xelxelijin jiray oo si oona u dhammaan ayaa la baktiin jiray habeenkii marka saacadaha Marka la seexdo ama qofku sii gamayu iska baktiin jiray.
Ayaa xilliyada dambe. Waa tahay.
Qolku waa madow.
Waa tahay.
Labadii nin, Asmay, labada nin ee saaxiibada mid wuxuu iska yar leeyahay xanuunkan ma aad saska la yidhaha saska.
Markaasasku waa dee qofku saqda dhexe buudan
Qofka hurdada, qofka hurda inuu hurdada ka saleelo ka boodo iyo waxaa jirta hadduu si yaroo kadisa wax ugu yimaadaan aba uu naxo in uu sas Haa, inuu sas oo kale uu qayliyo.
Waa tahay. Inuu qayliyo. Waa tahay.
Asmay, markaa waxaa dhacday labada nin nin baa saskaalay.
Waa tahay.
Labadii nin way isqaybiyeen, waxay yidhahdeen war nin gaarhka midow galo hadduu odaygu soo baxo si unta uga soo daba qajira shaqadha yareeya idhaahdo.
Waa tahay.
Mid baa gaadhka gelaya oo xaafadda kale iyo waxaa gaadhka Ka ilaalinaya.
ka ilaalinaya. Midna habluhu sheegay.
Midna wuu soo toosinaya may way hurdaani layn. Gurigiiyo madow baa la gelaya oo lasoo toosinaya.
Waa tahay.
Ninkii kiisaska lahaa labada gurigii kale madow.
Waa tahay.
Jaba waa ka dambeeyay isagoon odaygii iyo dee wixii laysla gaadhin sheeko. Anba Asmay bisad baa soo meesha ku jirta ninkii ka hor timid.
Subxaanaka yaa ninkiiba bisad baatay markaa soo wajahay.
Asmay Ninkiiba haa bisadoo iyo naxdinoo jiqaaqdiisii iyo qayladiisii geelii dibadda ku xiraysnaaba ooda jabiyey.
Markaa ninkaasi waxaankiisiiba geeli xataa marka dadkiiba laga yimaado.
Geeli Marka dadkiiba laga yimaado geeliiba ooda jabiyo diday.
Waa tahay.
Odaygii meesha hurday baa isna sasay oo kala gidaar oo isiri alla xoolihii yaraa maanta la direysay, waraabaa soo galo qabawaxdii oodima maqlay, waraabaa soo galaysi.
Dadkii horena dee hablahaba xoolaha looga lacag.
Xoolaha looga leexay jeclaa. Ninkiina waxa ku qoofilanaya hablayo xanba meeganaya rag baa soo sheega tegay, xayntii yareyd baa la dareersaday iyo adhigii yaraa iyo wixiibaa waraabi la kala tegay buu isleeyahay. Asmay waxaa dhacday ninkii inuu kii dambana uu dibadda taagan yahay. Waxaa dhacday ninkii oo maqiiqan inuu guriga kasoo boodo.
Waa tahay.
Kiibaa is odhanaya dee wax hubiyo. Odaygiibaa goor dambe oo kol gidaarkaa kasoo go, kol gidaarkaa kasoo go, isagoo xayntii nafla caarida
Waa tahay.
ayaa kasoo baxay. Markuu soo baxay odaygii kadankii helay kii isagu dee wuxuu u yahay inuu oday daba carariyo waxaan hablahayna u gala uu ogyahay. Bisadana la kulanta iyo jaqaaqay. Ninkan isaga lasoo qaban maayo. Ninkiina ninka ka carar buu isleeyahay. Odayguna wuxuu isleeyahay waraabaha neefka ka rid.
Waa tahay.
Odaygu marnaba
Ninkiiba markaa ula muuqday ee waraabo.
Haa, bahal soo weeraray.
Welibana neefsita.
Haa, odaygan wuxuu yidhi odaygani umaba sawirnaba buu yidhi inuu dee qof waxna qof yaa weerinaya.
Waa tahay.
Laakiin wuxuu moodayaa buu yidhi inuu
Ilaa waa oday marka horeba xoolaha ku sawiran.
Xoolaha ku sawiran. Wuu eryaday eryado adigu isla hirdaayay.
Waa tahay Xamsow, sheekadu horta sheeko yaab labay ahayd. Waxaa ka turjumaysay dadkii hore iyo weliba bal xoolaha siday u qiimeyn jireen iyo weliba dhanka kale haasaawaha iyo weliba waqtiyadii hore.
Waqtiyadii hore lasoo maray. Iminka
Haasaawahan imika uu dhib yaryahay baan odhan karayaa.
wuu dhib yaryahay baan odhan karnaa. Inkastoo kanba dee ay jiraan rag mobilka kusoo xisaabtamay aad sidato oo ay xaggan Dhibaato ay kasoo korodhay.
Oo is odhanaya aad ka qaad.
Haddana waxaan odhan karnaa uu ka fudud yahay.
Aad iyo aad iyo aad. Xamsow, iminkii haatanna riwaayaddii dhextaalka barnaamijka ahayd ayaa waynu la wadaagi doonaa daawadayaasha.
Asmay, toddobaadkan riwaayad maxaad noo soo heshay ambaad noo haysaa?
Riwaayadda habeennimadina caawa aan jecelahay inaan la wadaago daawadayaasha waa Sooraan Ismaaciil Sugulle iyo weliba mujaajilayaha sidaha caanka oo Sooraan iyo weliba riwaayadiisii Maxaad Ilahay.
Dabcan. Hadeer maxaad ilahay.
Hadeer maxaad ilahay doo tahay.
Abwaan waxa xusid mudan abwaan Daahagaas.
Abwaan Daahagaas baa
ayaa kula jira riwaayadda. Haye.
Bal riwaayadaasi ayaanu daawadayaasha u sii dayn doonaa.
Alwaal. Inan baan la hadlayaa. Inan baan la hadlayaa, hadalkii naga kala go'ay. Meel wanaagsan bay noo maraysa. Hal waxay igu shubal doollar walaal. Hal doollar.
Nima sidiis.
Waa la ka gaarsiiy. War hadalkaa meel wanaagsan noo marayay. Waan dumarka telefoonku ma kala sheekaysta.
Way ku ma taqaanaa?
Haa.
Ilaa ku leeyahay.
Hadalka kale ma aqaanba. Gabadhu. Anigu markaan hor taaganay ma aqaan.
Telefoonka.
Telefoonka laakiin waa caadi.
Waa kugu shubay, kugu jirtaa.
Haye. Hey. Haa, hallo. Haa, ii waran. Hadeer hadalkii bay naga kala go'ay. Dee ii waran. Haye. Walaal. Fiican. Haa. Waxaan ku yidhi hadeerto maxaad ilahay? May. Waxaan ku yidhi hadeerto maxaad ilahay? Maya, markii dhaweyd maxaad ilahayd? Hadeer maxaad ilahayd baan ku yidhi. Markii dhaweyd maxaad ilahayd? Markii dhaweyd. Maya, kuma aan odhan. Ee waxaan ku lahaa markii dhaweyd maxaad ilahayd? Markii dhaweyd. Haa, markii dhaweyd maxaad ilahayd? Dee maxaa maya, dee may. Markii dhaweyd maxaad ilahayd? Dee maya, markii dhaweyd adigu maxaad ilahayd? Markii dhaweyd baan ku yidhi. Markii dhaweyd ila hadlaysa. Aan walaal.
Ya.
25. Iigu shubay iga go'day.
Oo maxaad ku hadashay? Hal baan kugu shubay imika tiri.
Hal baan ku leeyahay.
Qofta laazim.
Awal hadeer maxaad iigu shubtay?
Meel Soomaaliyeed ahay.
Mee waa Soomaali.
Hadeer maxaad Maya, hadeer maxaad iigu shubtay adigu?
Hadeer baa lay magaceeda.
Hadeer markii dhoweyd maxaad iigu shubtay?
Inanta ma hadeer baa layaa?
Maya, dee maya, waxaan ku yidhi hadeer adigu maxaad iigu shubtay? Markii dhoweyd waxaan ku idhi hadeerto adigu maxaad iigu shubtay?
$1 baan kugu shubay.
Waa iga go'da, annagaan dhammaysanay, 25 senti ma haysta walaal.
Inanta maxaa ahayd? Ma hadeer baa inanta maxaa?
War maya, kuma odhan, war kuma odhan Soomaali ee waxaan ku lahaa hadeer maxaad iigu shubtay?
Waxaan ku shubay hal markii lagu
Dee waa naga go'ay, annagaa dhammaysan.
Hay, waxaa waa hadeertoon baan lacag ku shubaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaa haddaynu kaga soo laabanno riwaayadaasi aadka u qasalka badnayd iyo weliba Sooraan iyo Abwaan Dahagaas. Asmaa.
Riwaayadaasi, Xamsow, waxay noqotay kelimadaas welibana gaar ahaan maxaad hadeer lahayd.
Hadeer maxaad
Waxay noqotay kelimad Caan.
Horta Asmaa, Hadeer maxaad ilahay?
Horta hadeer maxaa ku lahaa?
Yaa.
Dee hadeer maxaa ku lahaa? Garan maayo aniga lafteeda maxaa ku lahaa.
Hadeer maxaad ilahay?
Dee barnaamijkeenu galaa kulaamana daawadayaal badan bayna sugayaa habeennimadan caawa.
Hadeer Iyo hadeer intaanu kaga nimaadno riwaayadaasi hadeer, Asmay, dhankii sheekooyinka usoo noqonanahay toddobaadka, aduu bal maxaad noo haysa?
Xamsow, waxaan noo hayaa sheeko barteena Facebook lagula soo wadaagay. Inankani wuxuu dhi magacaygu waa Yaanle Ismaaciil.
Hey,
Ayaanle wuxuu leeyahay sheekada habeennimadina caawa ah aan idiin hayaa waa sheeko qosol badan. Mar hadduu yidhi waa sheeko qosol badan, dadkaba markan waynu ka qoslinaynaa, isagana waynu la eegi doonaa. Sheekadani waa nin ku nool deegaan ka mid ah Maraykanka amba gobolada Maraykanka mid ka mid ah. Ninkani waxau ahaa nin faqiira oo markaasi dawarsada oo dadkan meelahaas dadka de iska dawarsadaa ee iska danyarta. Ninkani waxa uu ka fikiray habka ugu fudud ee markaasi uu ku taajiri lahaa ama uu lacag ku samayn lahaa.
amba uu lacag ku sameyn
Dee weliba waxaad moodaa qof faqiira oo dawarsanaya markaasiba waa hab baan odhan karaa mar hadduu dawarsanayo uu lacag ku samayn karo, balse habkaasi ka fiican ayuu ka fikiray ninkani. Deetana mar buu markaa fikirkii marka uu ku dheeraaday ama se fikirkiisii uu muddo ku guda jiray ayuu waxa uu ku qayliyey waan taajiray. Bal wuxuu ku taajiray baan ka wada sugaynaye. Wuxuu ihi daawadahani kabacdina waxa uu ninkaasi hawl galay sidii uu ku taajiri lahaa oo deetana boorar ama se ogeysiisyo ayuu samaystay. Waa sheekadani sida ay anigii soo jiidatay oo aan ugu soo qaatay barnaamijkeena ka sii dayno. Kabacdi ogeysiisyadani ninkani waxa uu ku qoraya haddii aad rabto inaad taajirto in $1 akoonkani ama lambarkani kusoo diro.
Haddii aad rabto inaad taajirto.
Haa, waa inaad $1 lambarkani amba akoonkani aad kusoo dirto. Kabacdi wadooyinka ayuu ku dhejiyey. Kabacdi markuu wadooyinka ku dhejiyey, dee tiro badan oo dada ayaa markiiba lacagtii u dirtay ilaa lacagtii dhowr milyan ba ay gaadho. Kabacdina markii dhowr milyan ay gaadhay, dee ninkii u taajiray baan odhan karaa baan ilaa imika. Kabacdina boor labaad weliba sidaa kagama harin, boor labaad ayuu samaystay. Kabacdina wuxuu ku qoray boorkii labaad habkan ayaa loo taajiraa. Waa tahay, waa habkii isagu markaa sameeyey. Kabacdina dad badan baa markaa dee dareemay boorkii labaad markay arkeen in la dhacay ay dhacay. Deetana ninkii maxkamad in la soo taagay noqotay, ila waa ninka waxaas lacaga dhacay walaalo hal hal doolar adduunyada ka horsaday gobollo dhane. Kabacdina waa kaas markii dee dadkii usoo wada direen lacagtii, isna boorkii labaad uu samaystayba waxaa dadkii go-aan ku gaadhay in ninkan maxkamad ay soo taagaan. Kabacdina maxkamad ayaaba lasoo taagay.
Dabcan.
Ninkii maxkamadii markii lasoo taagay, qareenadii iyo dee dadkii dacwadoogayaasha ay yimaadeen, ayuu wuxuu ihi xeerku doqomada ma qabto miya. Marka dee dadkan iyagaa doqmaha marka horba ka fikiri waayey. Ninkii sidaas ayuu ku badbaaday, sheekadiina ay kusoo dhammaatay, taajirna weliba uu ku noqday.
Waxaynu odhan karnaa fikir yaroo keenay
ayaabaa taajirnimo u horseeday.
Ayaa.
Weliba Xamsow, waqtiyadani waxaa jira dad badan oo boorar samaysta. Waxaan dhawaan arkay inaan madaxweyne guurile inaan reer Burcaa buu ahaa, dadka reer Burco maada iyo qosalkaba lagu yaqaanaba boorar. Dhanka kale inaan baysni jiray dhawaan samaystay Ilhaan Cumar buu sameeyey. Deeta boorarkaas ninkaasi weli waxaan odhan karaa iyaguba boorar way samaysteen, malaa caanimo badan way ka faa'iideen iyo hadalhayn badan, laakiin Heer dee ilaa lacag lagu sameeyay boodharkii inay gaadhay. Aniga lafteyda dhawaan boor samaysanaya. Waa tahay daawadayaal, sheekadaasi iyo weliba daawadaha nala soo wadaagay waanu aada halkan uga mahad celinayno. Bal intaasi Xamso sheekadaasi aynu kaga nimaadno, iminkii haatanna sheekada gacanteeda ku jirta.
Waa hagaag Asmay, waxaan gacanta ku hayaa sheeko uu inoo soo diray wiil magaciisa ku sheegay Cabdifataax Yuusuf Ciga. Wuxuu yihi magaalada Hargeysaan joogaa buuri. Asmay, wuxuu yihi sheekadani waa qiso dhaba.
Waa tahay, waaba qisa dhaba.
Inanoo saaxiibanahay ku dhacday buuri.
Waa tahay.
Run ahaantii waa sheeko markaan anigu akhriyey aan aada ugu qoslay.
Waa tahay, markaa ku soo jiidatay baad oran kartaa.
Soo jiidatay. Asmay, waxaa jirtaa dhalinyarada iminka magaalada Hargeysa.
Waa tahay.
Dee markuu qofku iska dhalinyar yahay intaa waxuu arkaya amba waxuu jeclaada amba wax ka yaabay amba wuxuu yidhi waxay ahayd goor habeennimo ah.
Waa tahay.
Fiid meelaha 8:30. Wiilaan saaxiibnahay baa wuxuu yidhi wuxuu ka baxay magaalada Hargeysa, wuxuu raacay buu yidhi bas kamida basaska magaalooyinka Hargeysa u kala baxa xaafadaha, haa, xaafadaha magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi wiilkan markuu baska soo fuulay ayuu fadhiistay buu yidhi kursi.
Waa tahay.
Kursiga wuxuu yidhi inan baa fadhiday, uu sii fadhiday, uu la fadhiistay.
Yaag.
In yar markii ayuu inantii oo inan qurux badanoo
Markaa soo jiidatay bay isaga.
Haa, jawharadoo kale ayay u noqotay.
Waa tahay.
Marka horta haddaad wax jeclaatana waxaad jeclaata
Markaa jacaylka aragtida koowaad baa isaga durba daaray baan oran karaa.
ayaa Aragtida koowaad daaray. Waxaan odhan karnaa waxaa la odhan jiray jacaylku wuxuu kugu yimaadaa fadhiga, jiifka, socodka. Ninkan bas buu ugu dul yimid baan odhan karnaa.
Markaa fadhi iyo dee socod wis wada socda wey. Waa tahay.
Uu iska wada darsaday odhan karnaa.
Waa tahay.
Mar hadduu jacaylkii meesha dee amba keelistii timidna, dee qof aanad garanayn meel aad u raacdo oo hadhow markii baska tagtay ay kagu dambeynayso, wiilkii aad wax isku dayay Chance ka faa'iideyso.
Wuxuu yiri dee fursadani ee kusoo martay Waa tahay.
Asmay, xadaarad buu keeno ninkii, wuu fikrad waxa ku adkaatay inuu idhaahdo walaa lambarkaagaysi oo imka way dhib yar tahay oo dee qofku haddaad qof magaranaysaa lambarka unbayo hadhow waad la soo hadlaysa.
Midda kale Waa tahay. Markaa inankan inuu dadka dhexdoodii inantii lambarka weydiiyay haba cabsi ka gashay.
Haddaad lambarka Ayaa cabsi kaad gasho ku adkaa.
Waa tahay.
Laakiin wiilkan wuxuu sameeyey fikrad kale ayuu sameeyey.
Waa tahay.
Wuxuu sameeyey moobilkiisii buu soo saaray.
Waa
Moobilkiisii markuu soo saaray uu geliyey furaha hore lasta wada yaqaano.
Awo sidii caadada ahayd ama inamadu inta badan ba ay sameeyaan markayna rabaan inay lambarka qortaan.
Haa.
Waa tahay.
Inantii buu dhiibay. Inantii dee wuxuu saa akhyaar indhaha iska fahamtaaye way isku fahmaysaa.
Waa tahay.
Inantiina habluhu dee inaad aragtaa Asmay mooyaane shantaday iska sitaan oo shantada yaroo xaggan garabka
Haa, shandadii yaroo laisku geejiyo.
waxay ku urursadaan mooyaane.
Waa tahay. Bootarka oo midho bugu jiray.
Malaha moobiladaad ku urursaday waan ka shakiyey halkaa sheekadaas.
Waa tahay, hey.
Sheekadaasaa shaki keentay. Inantii shandad yaray sidatay may moobilkiisa kaga ridatay.
Moobilkii markaa inaan ku doonayay in lambar loogu qoro.
Uu doonayay in lambarka loogu qoro.
Waa tahay.
Ayay shandad ku ridatay inantii.
Waa tahay.
Inankii waxaa qabsaday yaab iyo ama kaag.
Waa tahay.
Wuu eegaa uno mise uma jeedaba, daaqadaasi iska sii eegsaa, iska mashquulsan.
Moobilkiina awalan waaba xaraysatay.
Way xaraysatay.
Mar hore xaraysatay.
Aa, inankii ma odhan karo rakaabka dhexdeedii walaal moobilkayga isi oo dadkana Haa, dadkana soo waday.
Su'aalo badan baa meesha yaalo. Moobilkaaga maxaad inanta kala doontaa?
Maxaa moobilkaaga inta kala doonto? Maxseed adu marka hore lahayd dee waxa ku dhacay baan odhan karnaa yaab way qabsatay.
Inankiiba, haa.
Way qabsatay, wax kale kuma garatid.
Waa tahay.
Inankii wuxuu sameeyey fikrad buu isaguna fikir Asmaay.
Waa tahay. Fikir baa markaa la isweydaarsanaya.
Fikir baa la isweydaarsanaya meesha.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi waniyo inantan horta talo ma dukaankani ku degi, may halkan may kaa shishaysaa, may kaas maba garan karo.
Dee maba garan karo, waa malaawin buu ku jiraa ilaa imika.
Ah, meelay kuga tegina ma garanayo.
Waa tahay.
Marka bartaa uu markii mariyey ayuu yihi walaal ii joog, halkaasaan ku tegayaa.
Waa tahay. Moobilkiisi talo muka maarma hey.
Moobilkiisii markuu bartaa joogo daroolkii baa joogo, wuu soo kacay.
Waa tahay.
Halkaa kaabadda markuu mariyay dee cag inuu qaado taatag unu hadhay.
Waa tahay.
Ayuu istaataabtay. Markaasuu yihi war walaal moobilkaygiiba bal meelaha ka dhacay, meelaha ka eego. Waa la Waa la eegeego, war moobilkaaga ma waa bal walaal ii garaac adu bal lambarkaan kuu yeedhiy.
Waa tahay. Waa tahay.
Asmaa inantii ay haddana qabsatay.
Inaa leenantii dad talaa ku cadaato.
Talaa ku
Moobilkii baa kasoo dhex dhici karo halkaa, khashaafadiin baa ka dhacaysa.
Khashaafad weyn baa ka dhacaysa oo Asmaay kaaga darane moobilka macla saylan may geline sidii uu ugu dhiibay Ayay ku xaraysay.
Ayay ku xaraysay. Waa tahay.
Inantii baa deg deg oo qaadayoo shantadana dee meelahan dhow bay iska taallaa, awel ma foga. Ninka waxa laga yaaba intuu jeeb geliyay inuu dee la dareemee.
Waa tahay.
Markiiba xagga hoose ku doortay, dabeetana lambarkii baa loo garaaco Asmay cagaha hoostooda unbuu ka iftiimo moolka oo ka dhacay.
Ayaa Waa tahay.
Dee
Inantii markaa iyadna waa halkaasay ku fakatay oo badbaadiba.
Inankiina halkaasi ku kala nabad gala.
Inanka laakiin daqisaa heshay in
Ka saaheshay.
Waa waxyaabo badan oo aanad ka filanayn, isagoo halkii dee in lambar loo qoro inantana isla jaan qaadaan niyadda ku hay in moobilkiisii lagu damaaciyo, dee wax la yaabo bay ku noqotay.
Hadhow Dabcan.
Xamsow, sheekadaas intaas aynu kaga nimaadno imika iyo haatanna.
Kaltankii suugaanta.
Dhankan iyo weliba kaalmaha kala gedisan ee suugaanta.
Dabcan.
Habeennimadani caawa iyo weliba heestii Maxamed Saciid BK ee Qof Weyn Aniga Imatid.
Big Asmay, kolley hablaha baa la yidhaahdaa fanaankaas si gaara u taageera u jeceliyey.
Waa tahay.
Maxamed Cabdi Saciid Beeg.
Horta waxaa la odhan karaa codkiisa halaasiga ayaa ka qaatay qayb weyn inay habluhu taageeraan. Dhanka kale ee Maxamed
Inta badan malaha ammaanta u badiyaa.
Dhanka kale hablaha magacyadooda kala gedisan ayuu heesa ka qaadaa oo malaa anigunbaa dhimanaa ismadahaba hees baa naasima maandhir soo socota insha Allah. Waa tahay. Barnaamij bal heestaasi hanuu sii deyno daawadayaasha iminkii haatana.
Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weye, xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay, ahayn wadadhaba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan. Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weye, xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay, ahayn wadadhaba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, waqtiyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo dehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, waqtiyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo dehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Weydiiniya male su'aal su'aal inaad tahay waaya arag, xiskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaan kugu weehday oo waraaqo jacayl ah qoray, maxaa wadnayaal sawiray, maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kuugu dhigay.
Waa hagaag daawadeele, intaa haddaynu kaga soo noqono heestaasi aadka u macaanayd ee Maxamed Cabdi Siciid BK ee Qof Weyn Ani Iima Tihid een Asmay.
Waa tahay.
Heestan.
Heestani, Xamse, waa hees ka turjumaysa jacayl ilaa yaraantii la bilaabay ilaa weynaantii nolol waartayoo dee laba qofoo
Leefalka nolosha waxaynu odhan karnaa leefalka nolosha dhamaystay.
Waa tahay. Leefalo badan oo dee nolosha oo wadaagay. Markaa inta xaasaska la isqabta ayaynu heestaasi caawa hadiyad uga dhignay.
Ee weliba kusii dhow Asma, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa xaggan maad aragtay jacaylka iskuma wanaagsan.
Inay dee ilaa isra raabo Waa tahay. Waa tahay.
Balka aduu arrinkaa maxaad ka qabtaa?
Horta Xamsow, marban haa odhan karnaa, marna maya. Horta haa waxaan odhan karnaa waxaa jirta imika waxaad arkaysaa dadkeena waaweyn markay isguursadaan ambase dhalinimadaba laga baxo, waxaad dareemaysaa In dhalinyarada amaba dee dadka waaweyniba inay jacayl iyo waxaa inay ka hadlaan inay qajilaadba ka hayso.
Qajilaad.
Waa halka dadka waaweyn ee caalamka darkiisa iyagoo horaa boqol sawir wada gelaya oo waa tahay. Markaas Soomaalida aan waxaa ku daysan lahaa kuma fiicna dhankaa iyo weliba jacaylka ee bal caawa intaas iyagana inaga hadiyadu siinay dadkii isqabay.
Hayo dee barnaamijka waxaynu ka dhiganaa dhexdhexaad.
Oo waa tahay.
Inkastaynu xagga dhalinyarada xagga dhalinyarada
Xagga daadiska iyo iyaga laftooduna way soo socdaan mana odhan karaya.
Dhalinyaraduna badanna weliba maadaama ay jiraan dhalinyaro badan oo barnaamijka ku xidhan isla markaana doonaya in heesaha dee kuwa ay xiiseeyeen loo soo gudbiyo, kuwa jacaylka dareenka dhabtaa ka wada, kuwo markay dee daawanayaan jawigooda bedela, dhalinyaro badan oo daawanaysa doonaya in dhigaha loo xoqo.
Oo waa Waa tahay. Haa, heesihii ugu dambeeyey. Waa tahay.
Waxaasoo dhan ayaynu dhexdhexaad ka dhiganayo.
Waa tahay.
Iyagana waxaan leenahay waayeelkiina idmaan iloobine qof weyn ani noomid, qof weyn ani ima tiid heestaa ku qabowsida.
Waa Oo waa tahay.
Mar kale nuu soo noqon doonaa dhanka iyo sheekooyinka, walow barnaamijku kusii siqayo guntiyo gabagabadii oo saacaddu ayse sii gurasaasmaa, inagoon jeclayn daawadayaasheena saa kaga tagno, waa rajeynaya inay sii jeclaysanayaan la joogitaankeena
Oo waa tahay. Oo waa runta. iyo weliba sheekooyinka kala gedisanaya barnaamijkan uu tebinayo.
Asmay, waxay naga xasuusina inay daawadayaashu sheekooyinka la yaabka, qosolka iyo wax kasta oo ay jecel yihiin inay nala wadaagaan ay nala wadaagaan
Bartaan ku leenahay ee Facebook ee Xoriyo.
Xoriyo warbaahinta Xoriyo ay kusoo diri karaan, iyo sidoo kale weliba Gmailka barnaamijka hoos shaashadda uga muuqda.
Oo waa tahay. Daawadayaal, waxaan idin leenahay nala wadaaga sheekooyinkeena iyo weliba qaar ka mid ah afkaartiina iyo heesaha weliba aada xiiseynaysaan.
Waa hagaag Asmaay. Marka
iyo weliba dhankii sheekooyinka.
Sheekooyinka.
Oo waa tahay. Iminka haba sheekadaan Xamsow gacanta ku hayo waxay soo dirtay inan magaceeda ku sheegtay Allakii Cabdiraxmaan. Allakii su-aal baabay hordhigtay oo waxay tiri: Asmaay, ma is leedahay jab amase jacayl oo wad la kulantay? Bal intaana su-aasha ka jawaabin ayaan sheekada dhammaystiri doonaa. Laki waxay tidhi bartaada Facebook aad ku leedahay weli inan dhalinyaro ah ma iska baratay? In haabaan dee laan kale kabacdi markii aad muddo Haa, kabacdi markii aad muddo inankaasi barta Facebook aad ka wada hadlayseen xidhiidh ma bilowdeen oo jacayl halkaasi makaanba qaadeen bay tiri.
Tiro beele, tiro beele.
Allakii waxay tiri markii aad jacaylka amase xidhiidhkii muddo aad wadeen kabacdi dee kolley laba qof oo xidhiidh leh way isku dhici karaan, kabacdi inankii khilaaf wuu idin dhex yimid. Kabacdi idinkoo markaad adigu u cadhaysantay khilaafka jiray awadeed inankii ma ka dalbatay sawiradii markii aad isbarateen? Dee marka qofka Facebook iska barataan kolley baa sawiraad wadaagaysaan oo aad isdhaafsanaysaan.
Dabcan.
Inankaa sawiradii aad u dirtay ma ka dalbatay adigoo cadhaysan rabana inaad xidhiidhkiini soo afjartaan oo taa isaga kaba dalbanaya inuu sawiradaadii iska Haa.
iyo xasuustaadii oo dhan?
Kabacdina inankii si la yaab leh ama si aanad filinahayn ma kugu soo diray ee tiro sawiraana isagoo weliba ku su-aaliya taadahay? Cajiib, allama kulmin baan odhan karaa. Markaa jab iyo jacayl imagaa su-aasha ka jawaabaya.
Waxaynu odhan karnaa. Waxaynu odhan karnaa Lucky
Haa.
Waxay waxbay la kulantay odhan karnaa maadaama lagu yidhi midda halka islahayd fooqiisa sii saarasay islahayd isku macaanee la yidhi midkee tahay aduu bal horta i tus waan ku ilaaweybe.
Dee haddii Waa tahay. Dee Niyo ragguna shalmad raacaasaan iska daynin.
Maye.
Marka ana jab iyo jacayl toona maan arag baan leeyahay mar haddaan intaaba la kulmin.
Horta haddii Xagga shalmad raac malaha ni waxaa naga badan baa seeyanoo xagga hablaho.
Ama heshay.
Waxay idhahdaan mahmaah baa tidhahdaa kunna waanu kala sheekaysanaa, kunna waan ka raacnaa.
Waxaa waa laga tegay imika waa la iska daayay ama hablahan difaacaya ila markaan ka fadhiyo.
May, anugu kolleyba waxaanu leenahay xagga hablaha ayayna waxba ka caddayn.
Heestan habeenkan caawa aan kusoo gabagabeynayna barnaamijka Xamsow aan waxaan ka dhignaa Xariir Axmed iyo weliba Kaa Maarmay.
Kaa maarmay.
Haa, waan ka maarmay jacaylka muddo dheer ananabay.
Aad iyo aad. Muddo ananabay.
Kabacdi heestaasi iyo weliba inta daadiska ayaan habeennimadan caawa kusoo afjaraynaa barnaamijka daawadayaal barnaamijka.
Anagoo le inta daadiska barnaamijka dambe inuu hordhac uga digi doonaa. Iisoo noqo, iisoo noqo.
Oo waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhan barnaamijka Kaftan iyo Sheeko.
Oo si wada jir ah aan idinku soo gudbinayna anigoo Asma Xasan Almaas Madaaba
iyo aniga Xuse Xadaariya.
Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkani mid lamid ah toddobaadka inagu soo aadan, annaga iyo weliba barbaarta kale nagala qayb qaadatay hagaajinta iyo diyaarinta barnaamijkani, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa fi amaanillaah.
Waan ka maarmay jacaylkan muddo dheer nabnabaayay, kolkii aad milgihiisa muran uun kuba koobtay. Waan ka maarmay jacaylkan muddo dheer nabnabaayay, kolkii aad milgihiisa muran uun kuba koobtay. Qofkii kuu muhanaayey ma jirayo hadeer, mahadhada kalgacaylkana ee gawaankaba maydhay. Qofkii kuu muhanaayey ma jirayo hadeer, mahadhada kalgacaylkana ee gawaankaba maydhay. Ma awoodo cilaaqda maalin oo dhanba taagan, ma awoodo cilaaqda maalin oo dhanba taagan. Mataqaanida adduuna sida loo muxibeeyo qofka ku marxabaysan, mataqaanida adduuna sida loo muxibeeyo qofka ku marxabaysan. Ma awoodo cilaaqda maalin oo dhanba taagan, ma awoodo cilaaqda maalin oo dhanba taagan. Mataqaanida adduuna sida loo muxibeeyo qofka ku marxabaysan, mataqaanida adduuna sida loo muxibeeyo qofka ku marxabaysan. Marra waaxid jacaylkii marka uu ina daayey, maskaxdaada ka saaro meel kaleeta qorshayso. Marra waaxid jacaylkii marka uu ina daayey, maskaxdaada ka saaro meel kaleeta qorshayso. Madadaaliyo beenta makhluuq waa ku hodmaayey, midhqadhadha iga hooyo arruntu waa mahuraanka. Madadaaliyo beenta makhluuq waa ku hodmaayey, midhqadhadha iga hooyo arruntu waa mahuraanka.